Samaynayaan marka gidaar bay taagan yihiinoo iyagii way iska soo wada horjeedaanoo intay saa bahalkiiba u xantoobiyaan, saa usoo qabtaan wixiioo malaa nigisna ma gashanaa, sidaa intay usoo qabtaan oo u xantoobiyaan oo gacanta saa uga buuxsadaan ayay sidaa u majuujiyaan. Markaasay sidaa macawista intay ugu masaxaan oo sidaa ugu masaxaan oo ugu masaxaan ayay haddana sidaa u marmariyaan, u marmariyaan, waa ku qalajinayaan moogta, u marmariyaan. Markaasay mid kalaa kasoo horjeeda hadduu doono alaabtiiba intuu saa usoo qabto, saa intuu usoo qabto alaabtii, hadda waa wallaahi alaabtii intay saa usoo qabtaan ya ayuu saa odhanaya, ayuu saa odhanaya, ayuu saa odhanaya, ayuu saa odhanaya. Markaasaa waad garanaysaa ibtii baa cuncunaysa, meel kastaa cuncunaysa. Markaasay ya hadduu maantoo dhan qaar baa gacanta iskaga haya ya oo marba sidaa u qaadayo, sidaasi odhanaya. Shame on you, shame on you, that is pathetic and disgusting.
Astaqfir Allahi alcadiim. War qofkaani dad ma dhalin miya? War dad wax u sheega ma la waayey? Subxaana Allah alcadiim. Wallahi bilah, qofka dadka qaarkood waa caasul waalideyn waaye. Inuu qofka hadduu caasul waalideyn yahay waad ka garan kartaa, dhaqankiisaad ka garanaysaa, tarbiyadiisaad ka garanaysaa, ya bulshada qaabka ku dhex joogaad ka garanaysaa. So waxaan yax ka weynaa soo socdaan waa umalaynay.